بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، إخواني، waxaan idiin rajeynaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Intaa kadib, waxaan insha Allahu tacaala furnay kanalkan, waxaana insha Allahu tacaala aad ka heli doontaan ama aan idinkula wadaagi doonaa cashiro diini ah iyo kuwa maadi ah intaba insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan ku hormari doonaa kitaabada diiniga ah. Allahu almustacaan. Kitaabada diiniga ah ayagaa kala duwan. Waxaan hormarin doonaa naxwada iyo fiqiga. Waxaan sii hormarin doonaa naxwaha, khaasatan kitaabka loo yaqaano Ajruumiga, sheikh iskala oo loo yaqaano Abu Cabdullaahi Muxamed bin Muxamed binu Daawuud Asanhaaji, Ibnu Ajruumina waa loo yaqaanaa. Insha Allahu tacaala yaan kitaabkaasaan bilaabi doonaa goordhow. Waxaan rajeynaya idinkana inaad ka faa'iideysan doontaan, annagana insha Allahu tacaala Ilaahay ajir oo naga siiyo, idinkana aad ku intifaacdaan. Haddii aad ku intifaacdaan oo sii barataan, aadna sii gudbisaan. Naxwadu waa grammar English oo kale. Waxay qofka ka ilaalisaa inuu khaldamo ereyada Carabiga ah ku dhawaaqa, inuu ku khaldamo. Sidoo kale qofka u baahan luqadda Carabiga inuu si sahlan ku barto, ama cilmi ahaan iyo kitaabaha diiniga ee diinta Islaamka u baahan inuu barto, naxwadu kaalin aad u muhiim ay ka qaadan doontaa insha Allahu tacaala. Ciddii baratana way mahadin doontaa. Allahu almustacaan. Waxaad ka garan doontaa xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kitaabka noogu yaalla bilowgiisa: "Tacalamu alcarabiyata wacallimuuha annaas." Tacalamuu, barta, alcarabiyata, culuma alcarabiyati, carabiyada cilmigeeda barta, wacallimuu, barbara, haa culumulcarabiyada, annaasa, dadka barbara. Culumtaas carabiga marka way fara badan yihiin. Waxaa kamid ah naxwaha. Aad iyo aad waa cilmiga ugu muhiimsan ee qofka u keena ama u kasba inuu si sahlan ku barto cilmiga iyo luqadda Carabiga funuunteeda kala duwan insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa kitaabkan haddii aan bilowno uu noo dhammaado, qof kastoo la socday cashiradaas inuu fahan macquul ah ka heli doono. Waxaan ku xijin doonaa kitaabo kale oo naxwo ah. Saas ula socda, waana mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynaa insha Allahu tacaala inaad ka faa'iideysan doontaan. Annagana Ilaahay ikhlaas iyo ajir ha naga siiyo, idinkana kuwii ku intifaaca Allah idinka dhigo. Waayahay, dhowaan waxaan soo gudbin doonaa casharada, idinkana waxaan idin rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Waxaa sidoo kale jiro cashiro fiqiga ayagana soo gudbin doono. Waxaan ka bilaabi doonaa safiinada, Safiinatulnajaa iyo Safiinatu Salaad, kadibna koraa wadi doonaa insha Allahu tacaala. Dowladaas, dowladda fiq oo naxwadana waa wadi doonaa, midka fiqigana waa wadi doonaa, dowlooyin kalena waa kusoo dari doonaa, barnaamijyo kale oo wacyigelin iyo waxaa waaye dhiirigelin iyo barnaamijyo kalena insha Allahu tacaala waa kusoo dari doonaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaan kusoo darno oo noo qorsheysan, haddii waqtiga noo saamaxo, cashiro maadi ah, khaasatan casharada quseeya healthiga ama caafimaadka, cilmiga caafimaadka, health scienceska. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaad meeshaan aad iyo aad aan ugu kala faa'iidno, Ilahay dartiisana aan ugu walaalno, aan ugu walaalowno, aan isku duceyno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale casharada fiqiga ah ayagana waxaan isticmaali doonaa laba qaab ama laba hab. Waxaa jira dad yani aanan akhrisan karin oo aanan fahmi karin kitaabaha, oo aanan waxbarashadooda horey aysan u dhisnayn ama waxbarasho kale aanan soo gelin, una baahan in cibaadadooda la saxo. Dadkaas ayagana waxaan insha Allahu tacaala ugu soo gudbin doonaa qaab kale oo ah in loo sheego ama loo soo koobo markuu weyse qaadanayo, markuu salaad tukanayo, markuu soomayo iyo waxaasoo dhan, ayagoo.
Soomaali ah, faahfaahsan, kooban, insha Allahu tacaala la fahmi karo yaan usoo gudbin doonaa, maadaama aysan kitaab inta loo akhri aysan fahmi karin, una baahan yihiin cilmigii iyo wax aqoontii inay bartaan. Ayagana insha Allahu tacaala saasaan u saaciidin doonaa. Ayagana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay noo ducey doonaan, annagana ajir fara badan aan ka heli doono insha Allahu tacaala. Dadka kaloo kitaabada akhrisan karana oo fahmi kara kitaabada suuqa ka keensada, Safiinada iyo Ajruumiga, ayagana sidoo kale insha Allahu tacaala waa bogaadinayaa inay la qabsadaan, ay akhristaan insha Allahu tacaala. Cilmigu meel kastoo tagto ku anfaca, kaamana hari doono insha Allahu tacaala. Waa shayga keliya adduuniya aakhira aad ku nacfiyeysid. Mas'ale cilmiga haddaa barato, waxaa waaye wax badanaa qabsatay. Inaan waqtigeena ka faa'iideysano, ugana faa'iideysano inaan nafteenna wax barno, cilmi aan baranno, maskaxiyan aan isdiyaarino, dad ah waxaa waaye wax bartay, wax akhrin kara, dadka wax hogaamin kara inaan noqono insha Allahu tacaala. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka la soo diraayey, bax kaliya lama dhihine, kow waxaa lagu bilaabay iqra. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku baraarujihaynaa inaan noqono dad wax akhriyo, wax baaro. Inta inaad wax akhriso, wax baarto, waxaa ka horeysa inaad wax barato insha Allahu tacaala. Marka inaan diinka Ilaahay iyo diinta Islaamka aan aad u xoojino, aad u baranno, dadkana sii barno, ajir fara badan iyo waxaa waaye waxyaabo badan oo faa'iida ah laga heli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaan meeshaan ku saaxiibi doono asxaab badan oo saaxiibo ah oo Ilaahay dartiisa aan ku walaalno, aan isku baranno insha Allahu tacaala. Waxaa inoo balana waxbarasho, dadaal iyo waqtigoo ka faa'iideysano iyo Ilaah maadu kaa gaartaa wixii malaayacniga oon ka fogaano. Waxaa inoo balana ilaa jannada ka gaarina inaan dadaalno insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.